Waxaan doonaynaa oo aan jeclahay bartaad ka shaqaynaysaan inay hay-adaha dowladda noqdaan. Anugu qolada sharciga baratay maalintii ugu horreysay ee aan galaaska ugu galay iyo markii aanu kala tegaynay afartii bilooda semesterka, waxaan kula dardaarmay bilayska gala, meel kale hawaan qaltaagina. Bilaysku baahi badan baa ka taagan oo tacab badan buu dalka runtii geliyey, lama dafiri karayo. Amniga aynu ku naaloonano iyagaa keenay, iyagaa tacabkaa geliya, iyagaa ilaalinteena Ilaahay ka soko mas-uuliyadda. Laakiin waxaa idinka laydinka rabaa baarayaasha, si cadaaladdu ay noogu sugmato, inaydun baarayaal wada noqotaan oo qaranka qof kastaba kaalintuu ka gelaya uu keeno. Waxaanu ka rabnaa kuwa injineerada ah. Waxaan filayaa guddiga qandaraasyada qaranku si fiican bay intuu madaxweynuhu wax magacaabay oo u shaqeeya, runtii waan hambalyanayaa. Qandaraasada bixinaya waxaa la dhisayaa waa hay-adaha qaranka oo kontaraagyadaan iminka guddoomiyuhu sheegayo, dee injineeradan baa loo baahanya la taliyayaal inay u noqdaan oy wax badan ka saxaan. Waxaynu u baahan nahay kuwiina dhakhtarnimada bartay inaydan private-ka tegine, cusbitalka weyna Hargeysa aad ka shaqaysaan. Marka aqoontan laydin baraya inay idinku duxdo, hami qaran aad qaadaan. Taasi waa kelmadaan ardayda leeyahay. Ta labaad, in badan iminka gobollada bariga waxaa ka taagnaa arrimo khilaafiya. Dowladda Puntland ayaan doonaya inaan bartan maanta baaq uga diro. Waxaan leeyahay ishaysadka axsaabta iyo xukuumaddu ha ku kalsoomina. Annaga madaxweynaha iyagu waxa weeya waa Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafidba isagaa madaxweyne noo, isagaanu ku taageersannahay inuu qaranka hago. Markaanu TV-ga ka hadlayno ee aanu maagayno, waa laxajeclaanu ka qabna, xumaan iyo cuf aanu hayno maaha. Isaguna inuuna dhegaysto oo qaranka keestiisa uu qaato xaq baa loogu leeyahay. Marka waxaan leenahay waxa yaryarayna dhex maraya ha ku kalsoomina, mashaqadaad ka wadaan gobollada barigana faraha ka qaado. Taa horta ku biicadda. Markay noqoto arrinta qaranka, xisbiga Waddani principalkiisa koowaad waxa weeyaan waa mudnaanta qaranka. Maaha kursi fuul, maaha dad kala qaybi, waa mudnaanta qaranka iyo wadajirka dalka iyo dadka. Annaga taasaa noo mudnaan, haddaan kursiga ku waayniyo haddaan ku helaynana fariinteedu waa taa.